Kumanaan iyo kumanaan ka mid a dadweynaha magaalada Burco ayaa saaka isugu soo baxay goobo badan oo loo asteeyay in lagu oogo tukashada salaada Ciidul Adxaa, waxaana goobta ugu ballaadhan ee isugu soo baxayn ahayd fagaaraha kubadda cagta, kuwaasi ay bulshada Burcana kala soo qayb galeen wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, taliyaha qaybta booliska iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Xuseen Axmed Caydiid oo la hadlayay dadweynaha reer Burco ayaa ugu horreynba guddoonsiiyey salaan sharaf uuga sida madaxweynaha qarankani Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana uu ka sheekeeyey waxqabadkii kala duwanaa ee xukuumadani dalka ka hirgelisay, isagoona si adag dadweynaha reer Burco u faray inay ka qayb qaataan dhismaha wadada Ceerigaabo. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa isaguna tilmaamay ahmiyadda ay leedahay nabaddu, waxaana uu bulshada Burco ugu baaqay inay adkeeyaan oo meel uga soo wada jeestaan nabadda, isagoona ugu dambeyntii guddoomiyuhu furay bulshada Burcana iyo guud ahaanba gobolka Togdheer inay ka qayb qaataan horumarka wadooyinka ee dalka ka socda, siiba wadada Ceerigaabo. Maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad ayaa isaguna bulshada Burco ugu baaqay inay xoojiyaan kaalmada loo aruurinayo dayr la doonayo in lagu soo wareejiyo xabaalaha Burco. Dadweynaha reer Burco ayaa iyaguna hawada isku marinayay salaamaha ciidda, kuwaasi oo wejigooda laga dheehanayay farxadda munaasabadda ciidda. Magaalada Burco tukashada salaada ciidda ee Ciidul Adxa ayaa saaka si weyn looga tukaday magaalada Burco, iyadoona kusoo gabagabowday jawi nabdoon. Dhinaca kale, hay-adda wadaniga ah ee Iwaada oo ka shaqeysa barnaamijyada taakulaynta iyo caawinta dadka jilicsan ayaa munaasabadda Ciidul Adxa darteed u qaybisay in ka badan 150 neef oo ulxa ah, kuwaasoo ay u qaybisay xabsiga guud ee Burco, cisbitaalka Qaaxada iyo sidoo kale xaafado ku yaala magaalada Burco oo ay ku nool yihiin dad dayar ah. Hay-adda Iwaado ayaa ahayn markii ugu horreysay ee xoolo iyo mucaawimo tiro badan oo ay ugu taakulaynayso dadka jilicsan u qaybiso, iyadoona guud ahaanba dadweynaha reer Burcana ay mahadiyeen waxqabadka kala duwan ee hay-addan Iwaada ay u gaadhsiiso dadka jilicsan. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi iyo Cabdisataar Sabri, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.